Intaa markaan dhaafno, sidaa la socotaan, habeenkii 31-dii bisha golaha wasiiradu shir aan caadi ahayn bay yeesheen, waxaana ka soo baxay go'aamo waaweyn oo khuseeya sida loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay masiibadii ka dhacday Soobe 29-kii bishan. Qodobo badan bay lahaayeen. Markaa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan waxaa la amray gurmadkooda, jadwalna waa loo sameeyey. Shalay oo bishu ay ahayd 31 waxaan shirweyne kan oo kale u qabannay dadka wasaaradda ka shaqeeya xarunteeda. Maantana waa innaga halkan wada joognaa. Gurmadka aynu qabanaynaa waa waxa innagu aynu awoodno. Marka weliba Kawaaberi laba wax buu isugu jiraa oo ka wasaaradda wuu ka wan yahay. Kawaaberi wuxuu isugu jiraa dhiig bixin, wuxuu isugu jiraa dhaqaale bixin wixii aynu qaadanno, wuxuu isugu jiraa dhar ururin iyo cunto ururin. Intaasoo nooc baynu kaga qayb qaadan karaa. Qofkii mushaar qaata $1 buu bixin karaa ilaa iyo inta uu awoodee kale. Qofkii Ilaahay wax siiyey inaga midna wax uu ku dari karuu ku dari karaa. Dhiig baan shubi karnaa, waxaan samayn karaa dharka ragga iyo ka dumarkaba waa bixin karaa, waxaan kaloo samayn karaa cuntona waa bixin karaa iyo raashin. Marka yani nooc kasta oo gurmada wuu furan yahay, maadaama dadkaasu ay dhaawacan yihiin oo dadka la joogaana ay dadkaasu waxay u badnaayeen dad ganacsato yaryar oo ku ganacsanayay Soobe agtiisa, arday meesha maraysay, dad lugaynayey, dad saaraa gaadiid kala duwan ee bajaajka iyo baabuurta, dad u rawaxayay guryahooda. Majority dadkaas waxay ahaayeen dad waxay maalintii helaan cuna, marka oo aanay meel waxba u oolin. Iyaga iyo carruurtoodiiba dhibaataa loo geystay, ummadda Soomaaliyeedna oo dhibaataa loo geystay. Marka khawaarijtu ma joojinayaan ilaa xoog looga adkaado dagaalkooda. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa oo ujeeddadeenna koobaad tahay in aynu gurmadkaa ka qayb qaadanno. Qofkii dhiig shubaya wuu isdiiwaangelinayaa isagoo maamulkiina soo maraya, qofkii dhaqaale bixinaya wuu isdiiwaangelinayaa, qofkii dhar bixinaya iyo cuntona wuu isdiiwaangelinayaa. Intaa Waa Beri waxa u dheer oo ugu muhiimsan, annagu warun baanu sii daynaa markaanu xarunta joogno iyo messages, laakiin waxa dadka taabanaya waxa weeye waxa suugaanta ah, ama gabay ha ahaado, ama hees ha ahaado, ama geeraar ha ahaado, ama waxyaabo kale oo suugaaneed ha ahaadee. Marka waxaa loo baahan yahay kolley wax tiriseen, wixii aad tiriseen si aan dadka u gaadhsiino, aanu u marino social mediaha, SNTV, Radio Muqdisho, inaanu soo gaadhsiisaan. Waxaasaa dadka taabanaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Marka intaasuna Waa Beri bay dheeraad u tahay. Waxaa kale oo farxad noo ah tiyaatarkii oo dhisan oo shaqaynaya, oo maareeyayaashii iyo ku-xigeenadiisi joogaan, oo agaasimayaashiisi joogaan, abwaanadii, jilayaashii, heesaagii, mulaxankii, musiciankii iyo qolada xiddaha iyo dhaqankuba ay u dhan yihiin. Farxad weyn bay inoo tahay. Taasuna waa mid. Waxaa intaas soo raaca, sidaa la socotaan, dhibaatooyinkan iminka ay geysanayaan khawaarijtu waxa ay iyagu isleeyihiin waxa istaagaya xoogga lagaga saaray goobihii ay joogaan ee muhiimka ahaa iyo soo afjaristoodii iyo kacdoonkii ummadda oo u adkaysan kari waayey wixii ay ku hayeen. Sida uu ku dhawaaqay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kacdoonkaasu mid istaagaya maaha ilaa laga soo afjarayo khawaarijta goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Mana in laga leexin doonto qarax yaroo ay sameeyeen ama wax yaroo ay soo tuureen dagaalka khawaarijta lagula jiro ilaa inta laga soo afjarayo, insha Allah, oo waqti koobana. Marka taana waynu u diyaargaroobaynaa, gacanna dadkaynu ugu gurmanaynaa, gacanna dadka ayaynu dagaalka ayaynu ku gelaynaa. Waayo innagu suugaan iyo masajyo iyo warsiidayn, hay-ad kasta oo doonaysa inay fuliso wax dagaal ah, ciidamada warka markay dagaal guulaystaan in wasaaraddeenaa sheegaysa, suugaan ahaan baan ku sheegaynaa, war ahaan baan ku sheegaynaa, masaj ahaan baan ku sheegaynaa, innagaa caalamka gaadhsiinayna. Marka bariijkii loo marayey guusha innagaa ugu horeyna, insha Allahu, wasaarad ahaan iyo tiyaatar ahaan.